Markii warka la wadeeyey oo markuu waa ansaxinba ka dhowi iyo farta teegi ma eray dadkaas ani ku dhalday, inkastoo deegaanka dhibaatada ku socota deegaankii in hayn ana Bakoola ku socda.
Laakiin dadka ani ku dhaladay.
Laakiin dadkaas dadkayo madoo dowladda fursad isoo la faday hal bil ama 20 kee la isay, 20 kee la isay, 20kii waxaa ku noognina dhe ama ansahina dhe. Sharcigay qaaday bahay ma eray baabuurkan waa isay testargay oo laysankeena waa wedade, ID kaarkeena wedade, gudoomiye gobolka, gudoomiye degmada iyo madaxda ciidanka iyo la kulmay er riyon ani lisaan ka hadalay ani Ilaahay warsa, Ilaahay akhiro ma ko warso oo kulli naargal may warso ani warsa riyon dhon inta may ka hadalaas ad ogaadeen iyo meel aray hiiwi lay walan sheegaha wada hadal ku reeber langa baabur maskarti lata bilaaw lutiska dhow ku taraas baabur oonatay war ciidan. Ha, dad badan ka leeday. Dowladdu markuu ma ertay arrintii ma hal walku ku noogay arrintii markuu meel rafciyey, meel lahan wareejiyey baarlamaanka xilligaas u jiray.
Baarlamaanka lagu dooday.
Mooshin ma lisheenay in militariga laka fasax.
Dadkaas
Ma sidee agta la maray.
Iyo dhan la baabi'iyay.
La baabi'iyay hada amar kala dambeynta lahaa naga leh.
May jare Malaag Mukhtaar oo isuuna kumid haay malaaqyada Digil Imirafle oo runtii 1968kii sida ana xasuusta ana inka sheegdi canshuur diidkii waqtigii kiishay. Bal Malaag Mukhtaarna taariikhdis iyadan dheerta, bal walnin kutaaboy nanse ahaay 1968kii xilligii USA dibitaatada usahaay canshuurtas oy la diidayna, bal qisadaasooy sida walaan dhiyan.
Liban horta Malaaq Mukhtaar Malaaq Xasan oo Haji Mukhtaar nool ere soo yari haji reer Bakoolo, degmada Xudur, yani raay koonfurtii ka dhaladay, dhulka Sarmaan la ero. Lankaas awshii malaag ahay, yiri malaag la kaweele 15ta indigood hor quraan ma gefneer haafdo 15ta indigood hor quraan ma gefneer 2012dii, 2012dii dhimadi. 112 susnin sheegi 2011ti bilasiyedaad yani may wareysanay Ustaad Maxamed Xuseen wareysanay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar awsheeyu kubacda mayhan wareegay yani xildhibaan nagaday, dubataati nagaday xilliga xukuumadda rayidka Cabdirashiid Sharmaarke zamanjey degmada Xudurna waxa ku galay dubataatinimadaas. Xitaa lan yar lahay de yaraay markii dubataati nagadaa yaraay ma ima qaalad aha run i been muj allahi ku al ma ima qaalad aha xilligii daakhiliyada oo Talyaaniga roogi nafsadda inuu ismail aray saameyn lahay oo malaagahay. Xaaji Mukhtaar raxmatullahi calayhi dhacdooyin iyo kalama sheegaa lan fasaxad badan ahay, lan reewanka dhatis sulxi wanaag badan ku taliya wahay. Walow hada fitnada marka dheedi xilligii hadee oo 93, 94, 95, 96 mashaakilka inka dambeeyey oo ko dhiyaayi tii Salbalaar ciidita taa dumiyay maamul goboleedka inka horreeyay oo Soomaaliya laga dhis oona dee bubkaataasi guddoomiye ku hay. Xilligaas dagaalada dhiyaay malaaga qiiba ku jara leedahay xilligaas dadkan cudur daarana ma raaynaha meel isku ku maro mashaakilka meel isku maro waay. Dadka kale eedan ma raayna ma ila raay may faylaaytay yani Yunus may kuwelay chief of chiefs yani malaaga malaaqadii mar la kuwelaba xilligii oo Unisom kuwees lan darajadaas la weelaba haytay sabro may faylaaytay erena yani reewan kale kale wala argo faylaaytay er, laakiin guud ahaan loo dhismay ka dhamaysay lankaas wanaag ka dhamaysay intaan la garo. Dhacdadan xus fado markuu meeta oo wanaaji may kumid ahay taariikhda marka la sheego uda wala jar in la sheego fayle.
Anshuura dowladda ka rogdi qabaa'ilka. Marka lan Sheekh Abdow Keerow la ero ulmahay oo bidin bidi meel ara Shabeelow saldhiji hay ya olkii horkahay ma eray anshuur gaala anshuur manoo gaabsay gaala gaala gaal raac waa manoo gaabsay eray. Dadkii abaabuli, tolkii abaabuli, dagaala dhihi dada leeday dada ka dhimaday. Anshuur ma dhiyoon era.
Diidan.
Gaaraan Liisaan.
Leysaan gaar ahaan.
Qabaa'ilka la jira, laakiin number one may ka dhahay iyo walaan wedi wal weerare weerar meel jeeda dhalinyaradan oo ilaasugda weerarka nooca suugaanta kumid oo kii dagaalka ma dhalinyarada may ka weeraraase arad ma ere arad badan ma ere awlaad badan ogoontowaas cashuuradan hor la qaado.
Awlaad badan, awlaad badan agoontawaas.
Cashuuradan hor la qaado.
Canshuuradan hoo la qaado yaka weerar.
Iya ka weeraraya.
Kasi.
Arad badan asaay saaradaas.
Canshuuradan hoo la qaado.
Cashuuradan hor la qaado. Ah badan ma eray yaan ere jiran ah badan ooyas. Cashuurtan hor la qaado.
Kasi.
Aad una jeeri dilba ooyas lama suubiyaas.
Sifayla.
Markuun oo malaag imidaasan iyo malaaga kala jareen aranti galeen ku noogan meelay tol weeraray fiigi inta la weeraray aashafarta ashgaablaha ku bilaab hireerajey duudjay kullijay ilaa Gelgel ibay Gaduud ilaa Shabeelow. Dad meelka isweylaysay warameedi langa baabuur maskarti leta bilaabo lutiska dhami ku taraas baabuur oonatay baabuur ciidan.
Ha.
Dad badan ka leeday. Dowladdu markuu ma ertay arrintii ma hal walku ku noogay arrintii markuu ma lahan rafci ma lahan wareejiyey baarlamaanka xilligaas u jiray.
Baarlamaanka lagu dooray.
Yala mooshin ma la sheenay in militariga laka fasax.
Dadkaas
Ma sidee agta la maray.
Yo dhan la baabi'iyay.
La baabay hada uda amar kala dambeynta lahan naga leh kacdoon hob dhimay subaas kacdoonkaas dowladdu may qasbantaa in ye xakameyd ka qasbanta waajibaad iyo kumadad. Laakiin haddii udaa xuluulkii kale oo halkii kale lagu noogay udaa nimankii maamulka gobolka Alta Jubbaland arjal gobolka wiinay Bay Bakool iyo Geedi iyo degmada Saakul iska daray hal gobol ahayd. Alta Jubbaland arjal Saakul Alta Jubbaland ka baar eraba. Guud ahaan gudoomiye gobolka Alta Jubba, gudoomiye degmada Baydhabo, kumasaarigi xilligaas kumasaari iyo natay gobernator la arjal kumasaarigi gobernatorgi kunooga ha gudbiyeen dowladda lahan gudbiye, xukuumadda lahan gudbiye, xukuumadda warkii hagaaday may sheentay baarlamaanka isfidhi. Markii warka la wadeeyey oo markuu waa ansaxinba ka dhowi iyo farta teegi ma eray dadkaas ani ku dhalday inkastoo deegaanka dhibaatada ku socota deegaankii in hayn ana Bakoola ku socda.
Laakiin dadka ani ku dhalay.
Laakiin dadkaas dadkayo madoo dowladda fursad isoo la fada hal bil ama 20 gee la isay 20 kee la isay 20kii ha ku noognina dhe ama ha ansixina dhe. Sharcigay qaaday bahay ma eray baabuurkan oo dhisay testirgay oo laysankeena waa wedade ID kaarkeena wedade gudoomiye gobolka, gudoomiye degmada iyo madaxda ciidanka iyo la kulmay er awaama si kale hangiliyaan anshuurtun laamale si kale la hangiliyey hata fiigsanyiin hata lagu dhaafo fadabar hayo leereer agdooba 4ta bilood lagu dhaaf hatana sidoo kale tarto la hangiliyey gda inteed maag fidna dhifade oo ogolaadan bahay ha iyo dadka aan seedeer ayin ku yeeri er dadka fidnadu dhan qeybku ayin ku yeeri sheekh horta oo Sheekh Dow Kerow oo fidnada oday ku haayay ulmi la kulanti.
Hortiis.
Hortiis, malaag hortiis. Wadaadku sheegale reer howshoole la hadlay oo dadka oo galbeedku kooya afmaynaadan kasaan diin Ilaahay sheegay Ilaahay ku obsee sheekh ayad Ilaahay ka reeba sawir haa wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi ler riyon ani lisaan jii ka hadalay ani Ilaahay warsa Ilaahay akhiro ko warso oo kulji naargal may warsa ani warsa riyon don inta afmaay ka hadalaas ad ogaadeen iyo meel aray hiiwi Lay walan sheegaha wal hado ku reeber. Wadaadku hadama eh. Reebu shire la hadle. Ayad Ilaahay ka reebas raa. Wa andir cashiirataka alaqrabiina Ilaahay er. Lisaan beri usan cashiirada iin. Adma waalase sagaal iyo sideedka kale walan sheeg. Wadaadku lisaan la hadle. Walan soo banaqdan qabiilay balka qiimaya diin ma arga diin ma galaayto.
Koy diinta ka fiira gali.
Sheekhu caalim lisaan la hadlay aw Soomaali sakaay mo jilan culmee la hadlay ma erayn diin Ilaahay ka reebas haa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha leer. Humaan humaa laga gude. Faman cafaa an ijarta. Ataman socdeer. Hawaatin ku noo malaag seedi ma eray tolkeen ku eray. Wal in dhirfinyeer wal hadirsadii beesilaasi hoy ma dhooshana wala weero aqliga magaan shuba eer. Isula fiday. Jik bola in ma eray. Reewinow lisaamey dadka olkunka jara. Hordheegdana ol malaag la galaw. Ma wara. Ay malaagin eh. Malaagin gabni baydhoo jaraan. Uniyob isgalni. Gobolkana i malaagadana isgalni waa mahayno.
Unulay rogno.
Hey horku dheegdan. An olkun Hamara ka dheegi. In olkun hogaamiyo hambay. Anshuur diidku an hogaamiye yambay.
Yambay.
Laakiin su'aalaga. Isan dowladda mucaaradka ee tiina Cabdirashiid Cali Sharmaarke ridan fadaasna. Misnaan anshuurtan lisin ku dhaafaas. On dowladda ma noo gale anshuurtan noo reeb fadaan. Haye dowladda ka nagade hoo dhib hadhamaysa dowladdii iyo ka nagade. Afar lang ii dara. Akhyaare. Ama saddex lang ii dara. Seedan. Hooba anshuurti balla dhaaf. Si isan fadaasan la weela. Ani akhyaartay hanagadaana intaasinka kuwen. Hooba la diida maha. Ani reerkaadiyo fadheede. Meela siinka suge. Langaa siin dire. Olkaa qaadeer. Allahu akbar. Wala borra wala saabe wala.
Aglin gali.
Aglin gali. Habahay kooy. Markii la fadheedi kumasaari. Bes. May hawaday markuu malaagadii gobolka Baydhabo roogay. Yaa hawaday. Akhyaar isku maraysi. Dowladdii warkinga weelel er. Diyaar garooba gaalsheena wal quraan akhrisade wal iskooye wal dardaarame kulma er afartii baan gayli er. Gobaalkii haweedii malaagadii haweedii. Fitnadiisii ka dambe. Geesuu may gudan lahaa. Walaa haale imbaahan. Iyo geeka dad badan macaan leedahay. Walaalo badan leedahay. Unug adaa koriiday 20 sana laha koriyay meel cidla ka dhimadahay. Saan hore bi sheegay dagaal mara gar i. Dagaal gar e walkaas, laakiin dagaal gar an hayn. Waan lukumaar asal ahaan dagaalka xitaa jihaadkii oo Nabi Muhammad sal slam wedi. Oo guud oo shareecada. Kulamaa lukumaarama kor, inta lukumaarama kor, in lukumaaramo. Walidaalika rasuulka sal slam sulx Xudaybiya dagaal ero may heliis era jiri. Heliis may Quraysh la galay daaran angareer. Si nabad lan hela, dacwad fursad an hela. Nimankaa reer baadiya Yahuud dhibaasi nabaga gacan binaawaad. Ilaahay nasri ka wala, inaa fataxna laka fatxan mubiinan leer. Marka wali nabad la ka hela kor. Wali wada hadal la ka hela kor. Walaagi anaga isku dhaadhici kor. In markii las dhamaayo kubacdi, in la kubacdi walaagi wal khaldanay la erma. Marka insha Allah, iyada mahadsanta.
Eed iyada mahadsanta. Runtii may bahay kaasoy Doctor Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo runtii inku sheekayay malaaqiyadii iyo weliba odayaalkii reer Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle oo taariikhdiyo oo runtii lukuboodi ini la qoro, laakiin dib lan qoro doon haddii Ilaahay robsa anang malayow yaa ku sheekoysadaani oo anang malayow ini runtii wala birshoba oo isu ku sheekayay waqta hata la rooga, waqtaga hata la rooga naftarjoba walyaalo badan lukuku barada, lukuku dayda aan baahan intiinu dadka xasuusina taariikhdaasoy una la haynay, Maadaama hata malaaqyaal cusub rogaan dadkina dadka inhayna ini ma aragnay in sheegad wala ku barada taariikhdaasay. Intaasaa ka gabagabeeyaan. Anka dambeyn, sheekhay, ma eta fariinta dadka ka fiirsadow aad an gudbii lahayti, maadaama ada taariikh badan, walyaalo badan ada qortii, runtii hatana mayla raay wal badan ka sugahaan ini ada wal kusuubi doonto? Ma eta fariinta adan gudbii lahayti ummata Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Liibaan, waydan mahadsanta. May warkaya gunaanaday kow in horta Soomaaliya, Soomaalida dad masaakin yaro ma maxaa tiri dariib wala atamale iyadan yarta. Caalimka muthaqafka ee daaci ilallaahiga ee eedlanka diirsidii Ilaahay nin xifdiya, Sheekh Mustafa Haji Ismaaciil Aroo may eray 200 malyan dadku yar tartanka caalamiga magal koran. Soomaalida, Soomaali Galbeed, Jabuuti, Somaliland, yani Waqooyi Bari laiska dardari, yani dal ideology laiska dardari, yani 50 malyan, 60 malyan, 100 malyan madeeras. Inkastoo ixsaa'iyaadka tirada ku hatala sheegaha aan aaminsanayn sagaalahayti, afarahayti, 10 malyan walma ku jaran, langna tiri male, langna tiri, laakiin qiyaas ba jaragda ha ku qaad in Soomaalida unsur laiska dardari dhan haddii 60 malyan ama 70 malyan ay taha ku qaad maabdiirasos aan qiyaaso wal yar leh. Marka 200 milyan dadku yar, yani hangna tiyan wal iska toosan dad oonatay dowladda kale ka shal jaraan, yani hanga tiruna shal tabahayo mar. Laakiin alxamdulilah Soomaaliyana era muslim ana fa ku fa ya muslim hayn. Markin kirta isaanamadan 1000 sano dhaafas. Hoob kale zuriyadii ducaadii muslimiintii koyti zuriyadaas ba'naha sila rob muslim ayna hortaat. Alxamdulilah, ka shukriyaan in muslimuun la dhoor, walaalnimadii la dhoor, colaad qabaliga ee oo bilaa macniga ee iyo tan oo meel raaye siyaasiga ee in la rooji. Tan lamaad may ka taliya qodobka lamaad in maadaama Soomaalida walma qoraan ila rigda warkaasaha mooda eh wal qoro waa la qoray wala dugsi baa la jeeyay, ninka dugsi la jeeyay halka quraan far carabi ba kasaayan, farta carabiga luqad caalami ah ya kasaayan, laakiin maylana jeeda ummad oonatay mu'alafaad kutubo qoraysay oo alifaasi oo dikriyaad qoraysay meel dhigaas mahayn. Masar arday 5000 sano kahor walaa la qoray dokumentiga ayaa unad wal mahayn. In marku wala ku deeri kor waajilada tiroon la wareysada madan hata dadka dhan afartii oday rixim zuriyadii rogd ma in dadkaas la qoro qoraalkaas kaase macna jamiya asabi gabyaalad ma waa turaad umadeed, taariikh umadeedu, sooyaal umadeedu, sooyaal muslimnimo in la qoro, gaar ahaan sigaara lan qora dadaalkii diineed oo Soomaali soo biday in la xuso. Tan saddexaad, Soomaalida qodob wal gaara haysateen wale oo waago jir, wale koonfur jir, wale bara jir, wale ursu jir iska dardarsano hal shay kuwaalno arrin wiingan in lagadaase walaan qodobkaas shilidii meel iska odasana ama taariikhdii walyalaylata ay nagana wala dhan wali Soomaali dhaya Lancaster le Soomaali leh wali badhaadh iyo natay yani Raas Kamboni iyo Raas Aseer yaala anta ilaa meel raay, yani Lowyacdi iyo Zayla wala yaala ilaa anti Diqil iyo Tajara walaag yaala anta ilaa Xerar iyo Dirraba wala yaala ilaa Mooyaala, yani ilaa Gaarisa wala yaala wal wada leeyaha muslimin badan wada leeyahay, muslimin badan wada leeyahay, kuma Soomaali wada leeyahay. Tan kala da'yartaa taabati iyo guud ahaan odayaalka, siyaasiyiinta, culummada, akhyaarta yaan ma dardaaramay in horumar badan lagu fikir walaan meelun yaro oo siyaasadda ilka murmo inagana in meel horumar badan hawaad badan cizilka deeri kore, sharafka deeri kore inaad xilqobad leh sharaf may ka deero, sharaf may ka deeray wal badan kale. Hadda telefoonka markaad ka hadlaas eraas halo ma eraaso halo inta lagu sheen Meel kusheeni liki saynisyahankii Graham Bell oo sheegnay suubi yani land yani telefoonka suubi isaan bilaam isqabi hanuun garab sii jirtay Galileo halilo leeja halilo leeja may tiri adoo bicisootay sharafowtay an may leh may kiin ballan qaadeeray laankii kan ka hadla inada magaaga sheega. Ad reera leh, ad reera leh ma mathalan gabdho aan ehel anato yani gabarta in korreed aamani leer anoo hata telefoonka saari lama ka hadlo aamana irabaan lay haan oo kalo. Halow tib haa haa sokorey Batuulo eedagow yani anyuura la iraan lay hata islaantasa maalinkaas undhom hiraa waa ala bari eriisasa magaaja sheegaan hello hello Graham Bell gaalayti gabiyo malak ciso may waayo gaala ba may ba cilmiya sheegdi magaaji ka waaray. Marka dhiniga kale ayn kahoy ganacsiga ayn kahoy, sayniska iyo culumta ayn kahoy, shareecada islaamka barashada ayn kahoy, yani fikir kale fara badanoo la horumari karo ayn kahoy. Hafiirat bambeelma un aamahayn laga ku fikiri lama geeda iska tilaali geesi daadaa baxay. Marka dhinacaas in lan kaho yani qodob oona iidan adkaayo. Wa akhiiran may amaanane lankasta oo mutun samafale wanaajin weda in nibadda, samafalka, gargaarka, horumarka, taclinta, dacwada islaamka, wal alla wali wanaag ee umatunba kheer haka nagaw in laku wada shaqeeya, qaqligan iidan shaqeey, in dadka waqti ku dhumeed walaalada in iyaga walba ku faa'iidaan inaad ogaat. Intaasa dardaarame ee deendakeen ku mahadnaqay. Baaraka Allahu fiik.
Intaasaa ka gabagabeeyana waraysigii iyo sheekadii eed an xiisa badanayti oo aan la weeldhadaay Doctor Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ah guddoomiyaha jaamacadda Ganaane University oo ka taala magaalada Baydhabo. Tani iyo markalamaad mayba siin ku dhaafanaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Idan mahadsanta.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr, ahsan Allahu ilayk.